Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan salaadiinta, cuqaasha, odayaasha dhaqanka ee shirkad jaraa'id maanta halkan inay ka qabtaan ku talagalay. Ujeeddada shirkan jaraa'id aanu u qabanaa waxa weeyaan oo lafdhabar u ah nabadgelyada. Arrinta nabadgelyadu waa arrin muhiima. Sidaynu wada ognahay, waxaa jirta in maalmihii ugu dambeeyey marka lagu daro xalayto magaaladan Hargeysa laga sameeyo qarax gidaarada la dhigo. Arrintaasi waxay sawir ka bixinaysaa in la xasuusto waxa idaacadaha ka baxa ee Muqdisho iyo hareeraha kale ee waddamada hareeraha inaga xiga ka socda bay ku xasuusinaysaa. Annaguna mar haddaanu deegaankii Hargeysa nahay, waxaanu istusnay inaannu arrintaasi ka hadalno oo weliba jawaab kulul ka bixino, waayo cirka kamuu iman, dhulkana kamuu soo fuucin, waa gudaheenna uun. Waayo arrinta ka dhacaysa, ta ka dhacaysa Jabuuti iyo Xamar oo kale, ujeedday leedo waa la yaqaan halay ka imanayso, laakiin tan Hargeysa ka dhacday halkay ka imanayso iyo sababtay ku timi, halkay ka timi, waa wax la garan karayo. Annaguna inaanu arrintaa nabadgelyada ka hadallo ayaanu go'aansannay inaanu shirkan jaraa'id u qabannay. Magaaladan Hargeysa caasimadda ilaa 500,000 oo carruura baa aroortii iskuullada u dareera oo tagay iskuullada oo waxbarashada ilaa jaamacad iyo ilaa dugsi dhexe iyo dugsi hoose iyo malcaamad wax ka dhigta. Inay welwel galaan oo ay walaahow galaan oo walaac ku abuurmo diyaaruma nihin. Waxaanu digniinu diraynaa cid kasta oo arrintaa ka dambaysa. Lays ag joogsan maayo, rasmi baa laysu sheegaya, waa la taabanaya. Qabarsanaaci laga soo tuuray dayax gamceedka maaha, qaraxu waxa laga sameeyuun halkan. Ma aqbalayno haddaanu nahay dadka degan Hargeysa iyo shacbiga Somalilandba, aqbali mayno, ma dulqaada, ma qaadanayno in arrintaasi ubadka carruurta yaryar iyo iskuullada iyo malcaamadaha laga shaqaysiiyo, weliba ammaanka khalkhal la geliyo. Dadku waa xor, way isdooran karaan, siyaasadda way iskaga hor iman karaan, way u kala ololeysan karaan, waa u madax bannaan yihin, sharciga waddankan u yaal baana u fasaxaya. Laakiin in xoog wax lagu doono oo qarax wax lagu doono oo dagaal wax lagu doono ma suurtagelayo. Waxaa intaa dheer, idaacadaha waxaa baryahan dambe ka baxaya oo aanu aad u maqlaynaa oo idaacadaha ka baxaya hanjabaado ay waxyaabo fara badan oo ninka weyn ee mustaqbal waddankan kale hadduu dee kaba leeyahay afkiisaba aan ku fiicnayn, laakiin ka soo burqanaya. Arrintaasina Soomaalidu waxay kaga mahmaahdaa: haddaan af xumaan gacanimaba xumaataba. Arrinta noocaasa baana dhibtay oo na geysiisay inaanu ka hadallo. Wax laga aamusi karana maaha. Waxa xooggiina waxa ka wanaagsan waxa sharciga loo maro. Dowladda waxaanu leenahay, waxaanu kuu doorannay oonu kuu igmanay oonu kalsoonida kuu siinay inaad amnigayaga ilaaliso, inaad wixii amnigayaga khalkhal gelinaya, carruurta iskuullada ka hor joogsanaya, inaad gacan adag wax kaga qabato. Taa dowladdaanu farana. Cidda qaraxan ka dambaysana anigu ag istaagi maaye, waa sidaan anigu qabo, anigu shakhsiyaddaydu qabto, is ag joogsan maaye. Dee wixii rabshadahan iyo qaraxan jooga keenay waxay ahayd loolankii uun gudaha xisbiga Kulmiye ka yimi ay gudahooda loolameen ayuunbaa jawaabaheedii ay tahay baan de anigu u malaynaya, waana siday tahay. Dowladnimada inaynu wada ilaashanaana waa daw. Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixina waxaan leeyahay, dowladnimada waa soo marteen, madax saraa weliba ka noqoteen, wasiirada ugu sarreeyaa ka noqoteen, meel aad heer saraa ka gaadheen. Maantana weliba waxaad rajaynaysaa inaad madaxweyneyaal ka noqotaan. Laakiin dee baasha madaxweyne laguma noqdo in rabshad la abuuro, khalkhal in la geliyo. Shalay maaha dadku kii waa kii u wada joogay. Waxaa jirtay Markaa wasiirada ahaydeen waxaad difaacayseen oo daafacayseen dowladnimadeenu inay socoto. 94-kii haddaan dib ugu noqdo waynu isla garanayna waddankeennan iyo magaalada Hargeysa, Somaliland iyo Burciya Hargeysaba wixii ka dhacay waxay dowladnimada ha lagu soo biiro, ha la raaco, iyo aan wada hadallo waxbaanu tabanaynaa, iyo mee ha la raaco, wixii ka dhacay waa looga. Maantana dee halkii baanu taaganoo dowladnimadii waxaanu ku leenahay aad ha la raac lahayd baanu raac ku leenahay. Cod iyo walaalnimo iyo siyaasadda waxa lagu doono, laakiin xoog carruurteenna iskuulka iyo ammaankeenna iyo walaalnimadeenna iyo wadajirkeenna uma waxaa ku habboon in ammaankeenna ilaaliyo. Waana wax laynaguma jeerto in la ilaaliyo oo ilaalisaan. Hadday siyaasadda iyo xisbinimada soo dhaafto oo amniga la ilaalin waayana, dee dowladdaanu yigbano iyadaan u baahna inay tallaabo qaado adag. Annaguna haddaanu shacbiga nahay dee waa ku berber joognaa oo waa berber taagana. Waxaan intaa u dhaafaya qolooyinka had iyo goor arrimaha idaacadaha ka hadla. Anigu waan ku yar hayee cayda u badan. Anigu qolada horta wasiiradii hore ahaan jirtay waxaan leeyahay, markaa meesha ku jirtaanee fadhidaan hadla oo dhibka iyo dhibaato haddii jirta sheega, laakiin markaa dabadda u baxdaanee xilka lagaa qaado dee cayda iska dah iyo bahalnimada. Waxaa ku wanaagsan inaad markaa joogto, markaasaan ku dhegeysan karayna, laakiin bannaanka markaad u baxda waxba kaa dhegeysan mayno. Taana iyagana intaasaan leeyahay. Waxaan ku soo ururinaya hadalkayga iyadoo sulaadiintu ay dee hadli doonto. Waxaan hadalkayga ku ururinayaa arrinta nabadgelyada ee xalay ugu dambeysay. Haddaanu dadka deegaanka shacbiga Hargeysa, shacbiga Somaliland, weliba khaasaan magaalada Hargeysa dega, aqbali mayno oo u dul qaadan mayno oo idinka yeeli mayno in carruurtu aroortii iskuulka tegi kari weydo. Ma aqbalayno. Welibana waxaanu leenahay waxaanu ka bixinaynaa digniin culus inaan arrintaasi dhicin. Wixii kale ee lagu wada hadlaya way furantay. Hadalkayga intaasaan kusoo gabagabaynaya, furitaan buu iga ahaa. Waxaan ka bilaabayaa midigta isagoo suldaanka guud inoo soo gabagabayn doona. Waxaan ku xigsiinayaa Suldaan Axmed Cadde Gude, dabeedna sidaasaan sulaadiinta u.